Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee safarka shaqo saaka kaga ambabaxay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana madaarka magaalada Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey ugu horreynba waxaa soo dhoweyn maamuuskeegu sarreeyo uu kala kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, kaasi oo ku qaabilay madaarka diyaaradaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana loo gelbiyey madaxweynaha qolka madaxda ee VIP-da oo uu ku qaatay qadar nasasho ah. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarkan ku wehelinaya xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo isagu kusii sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.